Xaaladda magaaladu way degan tahay marka loo eego 20kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana jira dagaal googoosa oo ka socda dhinaca bari ee magaalada iyo madaafiic la maqlaysa gadhooda mararka qaarkood, laakiin aada iyo aad bay uga degan tahay 20kii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waa gartay. Hadda adi xaggeed ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood gudaheeda.
Waa gartay. Marka maanta wax dagaal lama dhicin?
Dagaal weyn oo la sheegaa maanta kama dhicin magaalada Laascaanood.
Magaalada gacanta yaa ku haya hadda?
Magaalada dhammaanteed waxaa jooga iminka ciidamada deegaanka ayaa gudaheeda si dhamaystiran u jooga.
Cabdirasaaq, markaad leedahay ciidamada deegaanka, maxaad ula jeedaa? Bal tafsiir dheeraada ka bixi.
Waxaad og tahay inay ka socdeen dagaallo ay isuga hor yimaadeen dadka deegaanka, ciidamo ka socda oo ka gadooday dhibaatooyin muddo badan soo tariyo deegaanka ka dhacayay, iyo ciidamada Somaliland oo muddo hadda 16 sannadood ah ama 17 sannadood ay gacanta ku hayay maamulka gobolka. Marka dagaalkaas oo qarxay 6dii bishii bisha ayaa maanta waxaan odhan karaa intii ka horreysay ciidamada Somaliland waxay kaga jireen magaalada darafyadeeda, laakiin maanta dhammaan magaalada waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada deegaanka ah.
Waa gartay. Marka taa micnaheeda waxaad leedahay Somaliland askari ka tirsan oo gudaha Laascaanood jooga ma jiro?
Magaalada gudaheeda jooga. Waxay ciidamada isugu urureen aagga Gooja Cadde oo ah xeradii saldhigii guud ee ciidamadu ay deganayeen.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in magaalada xasuuq ka dhacay. Bal fasiraad dheeri ah naga sii. Ereyga xasuuq waa erey culuse.
Wallahi arrintaas waxaan isleeyahay ma aha afkayga oo qura lagama maqal. Haddii aad la socoteen maxaa dhahdaa bulshada caalamku hadallada ay ka bixinaysa, ama ha noqoto xafiiska arrimaha Afrika qaabilsan ee dowladda Maraykanka, safiirka Maraykanka Qaramada Midoobay jooga, safiirka Soomaaliya ee jooga magaalada muxuu ahaa Qaramada Midoobay jooga, Midowda Yurub, hay'adaha xuquuqul insaanka, dhammaantood waxay tilmaameen inay ka dhacday maxaa dhahdaa xasuuq iyo garaacis aan loo iibaan dayin ama loo aabayeelin kala sooc lahayn. Arrintaa iyada ah cid walba way sheegtay. Waxaa sheegay saxaafadda caalamiga ah oo timid qaarkood yimaadeen, waxaa sheegay Laanqeyrta Cas ee caalamiga oo iyadoo tagtay dhammaan goodihii wax gaadheen. Marka aynkaa leeyahay waxa weeye xasuuq waxaa la odhan karaa magaalo la degan yahay oo shacabkii degan yahay oo goobaha ay kaga dagaalamayaan maleeshiyaadka iyo ciidamada dagaalamaya ay kooban yihiin, in loo isticmaalo dhammaan madaafiicda goobta ee ay isu isticmaalaan dadku ay u isticmaalaan cadowgooda, oo lagu dumiyo guryihii, oo lagu dumiyo cisbitaaladii, oo lagu dumiyo masaajidadii, oo lagu garaaco wadooyinkii oo ay dadku mari kari waayeen wadooyinka oo ay ganacsan kari waayaan. Arrintaa iyada ah, dhimashada aan loo aabadayn iyo awoodda xaddhaafka ah ee aan ku habboonayn ee meelo aan dagaal ka soconin loo isticmaalo, waxay noqonaysaa xasuuq iyo dembi laga gala biniaadamka.
Cabdirasaaq, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland aad tahay, inaad qirto ood afkaaga ka sheegto in militarigii Somaliland ay xasuuq geysteen, soo arrin markhaati biri noqon karto kuulama eko?
Arrintaa iyada ah inay markhaati noqoto waa sax. Anigu waxaan ahay xubin baarlamaan oo laga doortay magaalada Laascaanood, 12kii xubnood ee laga doortay gobolka Sool baan ahay. Waxaan metelaa dadka shacabka halkan ku nool baan metelaa. Waxaan ku hadlaa oo afkooda ku hadlaa dadka shacabka ah halkan ku nool. Markaa kadib ayaa 82-ka xubnood waxay ii doortay inaan hayo afhayeenka baarlamaanka ee Somaliland inaan noqdo ay ii doorteen. Mas-uuliyadda koowaad waxay iga saaran tahay dadkii isoo doortay ee xilkaa ii igmaday, iina igmaday inaan afkooda ku hadlo. Waxaana ku hadlayaa ood cadaynaya anigu gudoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland in ay dhibaatadaasi ka dhacday sida ay qirayaan bulshada caalamka ee kala duwan ee iga fog. Meesha uu ka galay ninka Maraykanka ah ee xafiiska Africa jooga ama xuquuqul insaanka jooga ama Qaramada Midoobay jooga, waxaan isleeyahay adaa uga xaq leh inaad qirto dhibaatadii dhacday. Haddii taladaadii la maqli waayeyna aada codkaaga ugu yaraan codkaaga aad
Cabdirasaaq, madaxweyne Muuse dhibkan intuusan dhicin ka hor ma kala talisay?
Waxaa inaad dhegeysatay waraysiyo badan oo hore aan bixiyey, ay ugu dambeysay kii aan siiyey BBC-da bishii hore ee January bilowgeedii aan siiyey. In ka badan dhowr jeer baa madaxweynaha uu tegay, dhibaatadii soo dhacaysayna aan qaabkii loo xalinaya aan kala hadlay. Waxaan kaloo markii aan imid magaalada Hargeysa bishii hore 15-keedii, 18-kii bishaan halkan imid, markii aan arkay xaaladda soo socotana talaan kula noqday, taladiina waan intii hadda dagaaladu socdeenna Waxaan gaarsiiyey taladayda dhabta ah anigu aan qabay ahayd si dagaalka lagu xallin karayo, oo ahayd in xabadana la joojiyo, ciidamadana magaalada laga saaro. Waa nasiib darro runtii inay 20 maalmood kadib, iyadoo ay nagaga dhinteen ugu yaraan 400, 500 oo qof oo labada dhinacba ah, oo ay nagaga dhaawacmeen 1000 qof in ka badan ay nagaga dhaawacmeen, inay xabadii maanta Gooja Cadde iyo Laascaanood ka
Marka madaxweynaha waxaad kula talinaysaa waxay ahayd ciidanka gudaha Laascanood in laga saaro mise in laga saaro deegaanka Sool oo dhan?
Marba heer bay joogtay. Waxay ahayd markaas iyada ah in ciidanka magaalada laga saaro, wadahadal lala galo. Laakiin waxaad moodaa runtii ficiladii ciidamada dowladda iyo madaxweynuhu ay sameeyeen inay kala dishay dadkii shacabka ahaa ee gobollada deganaa, ama ha noqoto Buuhoodle ama Laascaanood ha noqoto ama gobolka Sanaag iyo qaybaha ay ka degaan ha noqoto, in ay kala dishay oo maanta laga yaabo in aan laguba qancin karin dadka deegaanka. Laakiin mar walba anigu waxaan taagnahay waxay ahayd in loo dhaganuglaado baaqiyadii kasoo baxayay hormuudka iyo hogaanka dhaqanka iyo ciddii ay ogwadeen taladooda inay hogaamiyaan, baaqiyadii kasoo baxayay in loo dhaganuglaado.
Hadda maxaad qabtaa? Laascanood Somaliland way ka baxday, gudaha magaalada ma joogto, Gooja Cadday tageen iyo saldhigyo kale oo aan magaalo ahayn. Ma waxaad qabtaa in meelahaasna ay ka sii baxaan mise waxaad qabtaa in la wada hadlo?
Maanta taladu waxay taagan tahay in la raaco wixii ka soo baxay 6dii bisha odayaasha dhaqanka iyo hogaankii ay samaysteen, oo ahayd in deegaanka ay ka baxaan ciidamada Somaliland, markaana ay wada hadlaan Somaliland iyo deegaanka.
Cabdirasaaq, markaad saa leedahay, guddoomiyihii baarlamankana aad tahay, ma waxaad aaminsan tahay, anoo jecel inaad afka ku caddayso, in Somaliland Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka baxaan gebi ahaanba, maamul ahaan iyo ciidan ahaanba?
Run ahaantii labay u kala duwan tahay. Maamul ahaan waxaa jira xubno la doortay oo ay kamid yihiin golaha deegaanka iyo degmada oo la doortay, magaaladayda joogaan. Waxaa jira xubno lasoo magacaabo, xukuumadda soo magacaawdo, iyadoo badiro iyagaaba iska tegay oo Hargeysay joogaan oo kuwaasina way ka joogeen. Waxa keliya ee maanta joogaa waa ciidan, ciidankaasoo isu muujiyey inay dadkan cadow yihiin, dad ay isu muujiyeen inay cadow yihiin, iyaguna u arkay inay cadow u yihiin, isma wada noolaan karaan. Maadaama ay taasi jirto, waa lagu khasban yahay inta doodaha la dhahayo ama laga wada hadlayo, kala tag lagu heshiinayo ama wadajoog lagu heshiinayo, in ciidamadu ka baxaan.
Cabdirasaaq, su'aal toosan rabo inaan ku weydiiyo. Adigu hadda ma Somaliland afkeedaad ku hadlaysaa oo sidaasaad u aaminsan tahay inay Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhammaadaan oy ka baxaan, mise waxaad u hoggaansan tahay ood aaminsan tahay waxa ay sheegeen garaadadii iyo guddigii 33da oo ah dhulkaas inuu yahay dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan?
Waxa arrinta badda heer bay joogtaa. Waxaan ku hadlayaa anigoo ah haweenkii baarlamaanka Somaliland in dhibkii dhacay aan dhib kale lagu darin, ee arrintan iyada ah ciidamadii dhibka geystay ay ka baxaan deegaanka, dabadeedna wadahadal la galo, markaa kadibna go'aanku u noqdo wixii labada garab qole ay ku heshiiyaan, ee aanay noqon karin inaan qolaba aanay ku jujuubi karin qolada kale aragtideeda.
Cabdirasaaq, laakiin warkaagu ma caddo. Dhinac waxaad leedahay shacabka iyo odayaasha waxay go'aamiyeen ha la raaco, taas way caddahay oo waxay yidhahdeen annaga Jamhuuriyadda Soomaali baan nahay. Dhanka kalena waxaad leedahay guddoomiyihii baarlamaankaan ahay. Marka dhinacee tahay labadaada lugood xaggeen ku tirinaa?
Waxay caddeeyeen odayaashu in marka ay ka baxaan deegaanka ciidamadu ay diyaar u yihiin wadahadal. Arrintaa iyada ah anigu xilka aan hayo waxaan ogahay xil la isweydiinayo, adiguna inaad su'aal iga weydiisaba ay tahay maahayn. Waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, laakiin dhibkan dhacay ee saamaynta igu leh waxa aan kaga jawaabayaa sida ugu habboon aanu arko.
Qadiyadan waxaad rabtaa in looga dambeeyo 33da oday iyo garaadada dhaqanka.
In laga wada hadlo arrintaas oo ay hogaamiyaan dowladda Somaliland, ay ka wada hadlaan madaxda dhaqanka iyo hogaanka ay samaysteen.
Waa gartay. Somaliland waxay sheegtay argagixiso oo weliba Al-Shabaab ah iyo Puntland qaybo ah inay dagaalka qayb ka yihiin. Taa maxaad uga jawaabaysaa?
Arrintaas iyada wax ka jira ma jiraan. Anaa jooga oo goobjoog ka ah, argagixiso ka dagaalameysa Laascaanoodna ma jiraan. Sida aan kuu sheegay, dadweynaha gadooday ee shacabka ah ee deegaanka u dhashay ayaa ay u dhexeeyaa dagaalku iyo ciidamada Somaliland. Cid welibana way ogtaho, way timid, wax qarsoonna maaha. Haddii ay og yihiin oo ciidamada iyo xukuumadda ay og yihiin argagixiso ku nooshahay muddo dhowr iyo toban sanadooda bay dadkii shacabka ahaa ee eliidka ahaa ee magaalada leynayay, mana ay soo qaban, cadaymana may soo bandhigin. Marka argagixisada haddii ay ku ogaayeen shalay inay joogtay, Mid maanta dhalatayna ma aha argagixisada ay sheegayaan. Maxay u qaban waayeen? Haddiise maanta ay dadkii shacabku dagaalameen, ma waxbay kordhiyeen mise waxbay isyeeleen? Markay garaadadii, adigu nin saxafiya baa tahay, waa la socota hadalladay lahaayeen. Waxay ahaayeen argagixiso garaadadu soo abaabuleen iyo nabadii garaadadu soo abaabuleen. In ummaddan hoggaankeedii oo ah cidda ay doorteen ee matesha in lagu leebal gareeyo inay argagixiso yihiin waa meel ka dhac iyo runtii xumaan weyn oo loo baray.
Ma isleedahay sinaba Somaliland waa loola heshiin karaa oo odayaasha dhaqanka iyo cidda talada ay ka go'do ee Laascaanood joogto way heshiin karaanoo sidii la ahaa baa la ahaan doonaayo, Somaliland way soo noqon doontaayo, dadkaas iyo dalkaasba Somaliland bay dib u hoostegi doonaan?
Wada hadlaa la heshiiyo, wixii lagu heshiiyabaa dan ah. Hadday noqonayso wadajoog iyo kala tag labadaba, laakiin ta keliyaan hoosta ka xariiqaya waxay tahay in ciidamaduna baxaan lana wada hadlo.
Hadda meesha la joogo xaggee laga aadayaa?
Waxaa laga aadayaa in caqligu shaqeeyo oo ciidamadu maanta iyaga iyo dadkii way is-ollaysteen. Hadalkaa maan labaynin, waan ku caddeeyey. Ciidamadu ay tagaan oo deegaanka ay ka tagaan, dabadeedna wadahadal la furo, si nabadgelya ama lagu wada joogaa lagu kala furo.
Cabdirasaaq, waxaad sheegtay in maamul Somaliland uusan hadda dhulkaas ka talanin oo uusan ka shaqaynin, ciidankiina deegaanka ka tagaad leeda. Taa micnaheeda soo ma ahan hala kala furto Somaliland iyo reer Sool?
Haddii ay dadku keento waa la kala furan doonaa, laakiin hadda kala lulasho baa jirta. Waxaase ka xun in la islaayo ayna arrintu gaadho meelaan laga soo noqon doonin. Anigu ta aan leeyahay hala daweeyo, dadku weli waa isu dhaqan yahay, shacabku waa isu dhaqan yahay, dhibaato deegaanka iyo dadka dhex taalaa ma jirto. Dowladdu ay gaarsiin in dadka mandaqada ku nool ee dhaleeyada ah, ee xididka ah, ee xigaalka ah ay gaadhaan meel laga soo noqon karo.
Cabdirasaaq, adi ma ku noqon doontaa Hargeysa?
Hargeysa waa magaaladeydii, hantina waan ku leeyahay, waana degana, xilla waa ka hayaa. Taas su-aashaasi weydiin male.
Marka waa tegi doontaa. Marka adoo sidan u hadlaya oo waxaan hadda aad aaminsan tahay aaminsan, maa tegi doontaa mise adoo Cabdirasaaq kale ah?
Aragtidayda laba nin waxaan rabay horena waan uga hadlay ama Turki jooga, Hargeysana waan imid, hadeerna waan ka hadlayaa, waana tegaya.